Kulamo tacsiya oo lagu duceynayo madaxweynihii hore ee dalkeena Soomaaliya, marxuum Xaaji Cali Mahdi Maxamed, ayaa lagu soo gabagabeeyey xaafadda Soomaalida ay ka degan tahay magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika, iyadoo maantana salaad janaasa iyo ducaba looga akhriyey masaajidada ku yaala xaafadda Bellville oo ay Soomaalida Bellville oo idil ay isugu soo baxeen. Waxaana dadkii kulamadaasi ka hadlay ka mid ahaa.
Galabta waxaan isugu nimid maalmahan maaragtay aan inta badan isugu imaanayn labadii beri oo lasoo dhaafay ilaa saddexdii beri oo lasoo dhaafay, geerida xanuunka badnayd ee ku timid guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo aan ku weynay madaxweynaheennii hore, nabadoonkeenni hore, odageenni hore, aqalkeenni hore, Cali Mahdi Maxamed. Waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, qabriga Allaha u waasiciyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan galabta isugu nimid inaan tacsi u dirno dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan geeridii ku timid madaxweynihii afraad, Mudane Cali Mahdi Maxamed, oo maalintii Arbacada ku geeriyooday isbitaal ku yaalla waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Tacsidaas waxaan la wadaagaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaa naga baxay madaxweynihii afraad ee dalka u soo shaqeeyey xilligii ugu adkaay 1991 ilaa 1995. Cali Mahdi wuxuu ahaa tiir ka mid ah tiirarka dowladnimada curdunka ah ee burburkii kadib aan haysanno.
Waxaan tacsidan u diraynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay madaxweynaheennii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cali Mahdi Maxamed. Wuxuu ahaa tiir ay ku taagnaayeen tiirarka qaranka, tiirkii ugu muhiimsanaa, xilliyo adag iyo waqtiyo adagna ka ahaa oday, ganacsade iyo nabadoon.
Waxaan aad uga xunnahay wakhtiga uu ku soo aaday oo waddankii uu weli ku jiro xaalad aad u murugaysan. Allah u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo uu ka tegayna, sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay u duceeyaan. Waxaan u rajaynaynaa makaan wanaagsan. Meesha maanta uu ka tegay waa adduunyo, meesha uu hadda aadana waa gurigiisii saxda ahaa. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo.
Magacaygu waa Cali Cabdi Nageeye, sheekha shanta. Waxaan halkaan u nimaaday inaan u tacsiyeyno madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cali Mahdi Maxamed. Isaga tacsiyeyno ananku, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeyno, dadka iyo dalka aan uga tacsiyeyno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cali Mahdi Maxamed. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeedna sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo, dalkana sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Wuxuu ka tegay dal iyo dad u baahan ayuu ka tegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabar ha ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanlaya leh uga diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka iyo dadka uu madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ku abtirsado, khaasatan qoyskiisa hoose reer Mahdi Maxamed. Waxaan leenahay Ilaahay sabar jamiil ha ka siiyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan maalmahan si daba jooga isugu imaanaynay jaaliyadda haddaan nahay Cape Town ku nool ee Soomaaliyeed, sidii aan ugu tacsiyey lahayn uguna ducey lahayn madaxweyneheenii hore ee madaxweynihii afaraad ee dalka, Mudane Cali Mahdi Maxamed. Waxaana Ilaahay suurtogeliyey maanta saddexda masaajid ee ku taalla magaaladan Cape Town in looga tukado, loogana duceeyo, janaasa qaa'ibna loo oogo. Marka waxaan leenahay asagana Ilaahay jannatulfirdowsa ha siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraayin leh uga diraynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii oo ka baxay madaxweynihii afraad ee Soomaaliya, Xaaji Cali Mahdi, oo ku geeriyooday Isbitaal ku yaalla waddanka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa tacsi aad u xanuun badan oo taabanaysa dhammaan quluubta Soomaaliyeed, khaas ahaan anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa, khaasatan gobolka Western Cape, ardayda dhigata jaamacadaha iyo kuwa iskuullada. Mudane marxuum Xaaji Cali Mahdi waxaan ku xasuusanaa inuu ahaa madaxweyne taakuleeya dadka jecel waxbarashada oo aanan awoodin. Haddii aanana dhallinyarada waxbarata, khaasatan ardayda, waxaan runtii dhihi karnaa waxaa naga baxay aabbo Soomaaliyeed oo dhammaan matalayay oo gacanna siin jiray, waddamo badan ku bixin jiray arday inay wax ku barato, khaasatan ardayda ku jirta xerooyinka oo aanan lahayn qof taakuleysa ama qoys awooda inay lacagta ka bixiyaan. Waxay noo tahay runtii geeri xanuun badan, waxaana Alle ka rajaynaynaa insha Allah inuu booskiisa noo buuxiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan leenahay Allah u naxariisto madaxweynihii afraad oo maalintii Arbacada ku geeriyooday magaalada Nairobi, marxuum Cali Mahdi Maxamed. Allah u naxariisto, intii uu ka tegayna samar iyo iimaan Allah ka siiyo, guud ahaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Magacaygu waa Suldaan Cali Qadaay, sida hore loo sheegay. Waxaan rabaa inaan anigoo ka mas-uul ah dhammaan afhayeenna u ah isimada Soomaaliyeed ee gobolkan Western Cape, guud ahaana kuwa South Africa jooga, inaan si guud tacsi ugu dirno madaxweynihii hore ee Soomaaliya, marxuum Cali Mahdi Maxamed. Isimaduna saas ayaan isla qaadanay, anigoo ka wakiila ayaana tacsidaas maaragtay saas u gudaya haddii la yidhaahdo.
Allah u naxariistee madaxweynihii afaraad ee dalkeena Soomaaliya soo maray, Xaaji Cali Mahdi Maxamed, ayaa dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Weriye Indho, Goobjoog TV, Cape Town, Koonfur Afrika.